الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii 27aad ee ka mid ah min kitaab الnikaax, qismu dalaaq. Waxaynu ku soo jiray in dalaaqu u qaybsamo dalaaq munajaza oo la gooyey iyo mid shay iyo wax lagu xidhay. Kiibuu soo waday marka sheekhu baryaha. Faslu fii tacliiqi الطalaaqi biاlxamli walxaydi wagayrihima. Wuxuu fasal yahay furitaan lagu xidhay uur ay islaantu leedahay ama dhiig ay helayso ama wax kale lagu xidhay. Callaqa idaa callaqa bixamlin, hadduu uur wax ku xidho, wa callaqa talaaqa wey, talaaqii wuxuu ku xidhay bixamli. Haddaad uur leedahay buuhi, fa anti taaliqun, in kunti xaamilan fa anti taaliqun matalan yidhi. Fain kaana xamlun daahirun, uur muuqda hadduu jiro, waqaca talaaqu fi lxaal, furitaankii markaasuu dhacahaya, maxaa yeelay shardigii iyo wixii lagu xidhay baa la helay. Wa ilaa hadduusan uur jirin daahir ah, waan eegaynaaye, fain waladad hadday dhasho liduuni 6 ashhurin, 6 bilood wax ka yar hadday ku umusho, min altacliiqi, min waqti tacliiq, xilligii talaaqa uurka lagu xidhay laga soo bilaabo, baana waxaa caddaanaya wuquucuhu, talaaqii inuu dhacay baa inoo caddaan, oo xilligii aan wax ku xidhayna uur uu jiray. Markuu lahaa in kunti xaamilan fa anti taaliqun, haddayba ku dhasho 6 bilood wax ka yar, waxaanu ogaanaynaa marka aan hadalkaa uu tuurahayo ninka mutalliqaaba islaantu inay lahayd uur yar oo marka aan muuqanaynin. Waxaana ina tusay weeye umulidda ay ku umushay 6 bilood wax ka yar. Wa ilaa aw liakara aw walad waxay ku dhashay, waa masale saddexaad. Aw liakara waxay ku dhashay, walad liakara wax ka badan min 4 siniin, 4 sano wax ka badan bay ku dhashay. Aw baynahumaa, 4 sano wax ka badan iyo 6dii bilood inta u dhaxaysay ku dhashay. Wa wudi'ad, xaggana loo galmoodo, wa amkana uu suuro galo xuduuduhu, soo darrintiisa uu soo darriyo. Waa maxay xamliga wey? Xuduuduhu falaa dhici mahayo wey. Ayib, marka masale wuxuu u gudbay saddexaad. Mid waxaad soo marteen hadduu yidhaha gabadhya haddaad xaamilo tahay waad furan tahay, uur muuqda hadduu jiro isla markaaba dalaaqi waa dhacay, dibna u dhici maayo. Dayib, haddaan uur muuqda uusan jirin, xaggana uu yidhi waad furan tahay haddaad uur leedahay, waan eegaynaa, waa sugaynaa. 6 bilood wax ka yar hadday ku umusho oy ku dhasho, waxaan leenahay waxaa noo caddaaday xilliga aad wax ku xidhaysay talaaqa uurkaba ku xidhaysay, uurku waa jiray, wuu libidhsanaa, annagun baanan la soconin. Baana wuquucuhu min waqti tacliiq wey, laa min waqti duhuur, lama rabo. Suuro saddexaad buu u gudbay. Islaantii waxay ku dhashay ilme 4 sano wax ka badan, aw waladad liakara min 4 siniin bay ku dhashay. Suuradaa markaan gooni u goosanno, waxaan caddaysanaynaa taxaqana ana talaaqa lam yaqac. Taa halkaa iskaga bedelba, cadafkiisuu kuu dhibin. Hadday 4 sano wax ka badan ay ku dhasho, talaaq ma dhicin baan leenahay. Maxaa yeelay markii aad lahayd waad furan tahay haddaad xaamilo tahay, kadibna uur ba la waayey 4 sano wax ka badan kadibna ay dhashay, waxaan leenahay waqta tacliiq ma jirin xamli, idan talaaqa ma dhicin. Suuradaa ha gudayso. Aw baynahuma aw waladad waxay ku dhashay weeye, waladan bay dhashay limaa bayna almuddatayn, labada muddo intuu udhexaysay. Muddada waa maxay? Waa 6 ashhur iyo 4 siniin, 4 sano iyo 6 bilood intuu udhexaysay bay ku dhashay. 8 bilood bay ku dhashay, 9 bilood bay ku dhashay, 2 sanoay ku dhashay, sanad iyo barh bay ku dhashay, 3 sano iyo jajab, waa maa baynahuma. Ayib, taas waxaan fiirinaynaa in labada muddo aqalulxamlin way dhaaftay, aktarulxamlina maysan ka gudbin, maysan gaadhin. 4 sano ilaa 6 bilood inta udhaxaysa, 6 bilood ilaa 4 sano bay ku dhashay. Marka waan eegaynaa ilmahan dambe imanaya, ma galmadii markii uu lahaa waad iga furan tahay jirtay baa ilmahan ka yimid, mise 40 sano iyo 30 sane la wada dhaqmahayay galmo dambeoo timid ayaa uurku ku soo baxay? Tii buu sheekhu marka fiirinaya. Wa wudi'ad, xaggana loo galmooday, fi lmudda, muddada u dhexaysa, bayna asittati wa bayna alarbaci, Wa amkana xaggana uu suuro galo xuduuثuhu xuduuثu alxamli bihi bilwaطi, in uur uu hirgalo galmadii timid fi lfatra, falaa ma dhacahayo haddaba alaaqi ma dhacahayo. Ayib, oo imkaan xuduudka waxaa looga jeedaa, ayib, bian kaana bayna alwaط'i waalxamli wax ka badan 6 ashhur fa aktara ku jira. Matalan galmadii iyo uurkii 6 bilood iyo wax ka badan baa ku jira. Marka waxaan leenahay kaa suuragal ma ah. Marka suurada koobaad iyadoo iska caddahayo liaktar min 4 siniin way dhammaato, hadda waa wax ka badanba, akharu muddati alxamli wax ka badan weeye, alaaqa asagu ma dhicin. Suuradan dambena waxaa marka ixtimaal ku jiraa weeye galmadan dambe miyaa uurka loo tiirin, oo haddee marka xiina tacliiq xamli ma jirin. Uurkan soo baxay ee dambe hadday galmo jirtay bacda tacliiq, galmaa timid bacda tacliiq, uurkan marka ma galmadii dambaa iska leh mise wuu jiray xiina tacliiq? Baltan baa meeshii ku jira. Marka alasluna waa baqaa'u annikaaxi wa dawaamuhu, shaki iyo waxaan jirin ku ridi mayna wey. Ayib, labadaa suura saan iskaga tagno, waa iska dhib yar tahay. Tan u dambaysoon baa idinku dhib badan. Aw baynahumaa aw waladad weeye, aw waladad baynahumaa bayna 6 ashhurin wa bayna 4 siniin baa ilma ku dhashay. Ilmahan yaan raacinaynaa? Ayib, wawuطi'at waamkana xuduuثuhu xuduuثu alxamli bihi bilwaط'i aladi jaءa bacda atacliiq. Waad fahanteen baan umanayn. Falaa yaqacu dalaaq ma dhacay. Limaada? Xamligan ayaan la hubin inuu yahay xiina tacliiq inuu jiray iyo inuu bacda tacliiq yimid, galmaana timid. Sheekhu wuxuu ku uhi wuطi'ad wuu majhuulaya siiqada, waana maqsuudo. Wuxuu u jeedaa galmada ama xalaal ha noqoto ama asaga ha ka timaado ama wadu shub ha noqdo, hadday doonto zina ha noqoto, ilaa asagu xamli unbuu ku xidhay. In kunti xaamilan fa anti taaliqun unbuu yidhi, ma dhihin xaamilan minii. Marka xamli unbaa wax lagu xidhay. Xamligaa marka ama wadu shub ha noqdo ama kiisi ha noqdo ama ku kale ha noqdo, halkaasuu sheekhu u jeeda. Wailaa hadduusan jirin weeye wai bacda tacliiq, wailaada saddexdii suureed soo martay baa kugu jira ama labadii suuraba markaan warka gebagabayno. Wailaa hadduusan jirin weeye wai ma jiro bacda tacliiq, ama wai wuu jiraaye waxaan suuragelaynin waigaasi inuu ka yimaado xamli, inuu xamli ka yimaado. Ayib, oo see u suurageli weyday? Asaga iyo waigaa iyo wadciga waxaa u dhexeeya wax ka yar duuna 6 ashhur. Galmadii u dambaysay iyo gabadha dhalideeda ay dhashay 5 bilood iyo 20 bay noqdeen. Xamliga ma u tiirin karaa galmadii? Looma tiirin karo. Wa amkana xuduudu baa jira, laa yumkin. Wa ilaa marka waxaa kugu jira labadiba. Wa ilaa in lam yuujad waط'un weeye bacda tacliiq, oo wujida waط'un baa la helay laakiin lam yumkin xuduuثu alxamli minhu waiga asaga bian wadacat wawaladat liaqala min 6 ashhurin bacda alwaطi. Marka ayada ah sheekhu waa kuu sheego, wuxuu yidhi fal asaxu waxaa weeye marka ayada ah wuquucu talaaqa inuu dhacahayo. Galmadan dambe maxaa yeelay uurka ayadu ma laha. Hadday leedahay islaantu 6 bilood iyo ka badan bay ku dhalahay. Mar hadday 6 bilood ka yar ay ku dhashay, waxaan leenahay uur horaanba jiray weeye oo xiina tacliiqi jiray, islaantana way furantay. Fal asaxu wuquucuhu litabayun alxamli ظaahiran wa cinda wujuudi tacliiq. Tacliiqi marka la riday ayuu xamligu jiray, macnahaasaa meesha kugu jira. Aan ka socon, waa masaa'il iska dhib badan. Wain qaala hadduu yidhaahdo in kunti xaamilan, haddaad aad uur tahay, bidakarin lab, fa anti taaliqun talqatan buuri. Gabadhii haddaad uurka waxaad ku waddo uu yahay wiil ama lab uu yahay, dalqad baad ku furan tahay buuri. In kunti xaamilan bidakarin lab fatalqatan, ay fa anti taaliqun talqatan. Warkaas isma saaro. Aw unha, meesha awdu in wow ka dhigaa sheekh fiican baa la yidhahdaa. Wain kunti way isku cadfan tahay. Wain kunti xaamilan unha, mid dhadig haddaad waddana, fatalqatayn labaad furan tahay. Fawaladathumaa, labadiba way dhashay, lab iyo dhadig bay isku dartay. Waqaca waxaa dhacahaya alaaun, saddex dalqadood baa dhacahaya, saddex dalqadood ayaa dhacahay. Maxaa yeelay wiilkii markuu yidhi haddee dalqadiisii isagu waa qaatay, wiil bay dhashay.
Markuu dhadig yidhina foodley baa meesha ka soo booddaa, ina laba dalqood bay la kacday islaantii, marka saddexda way ku furantay. Bal ka rogo laba saaro, hadday islaantii dhasho labeeb maxaad ka leedihiin? Gabadh iyo haddaad wiil dhasho dalqad baad ku furan tahay buu yidhi. Haddaad gabadh dhashana labaad ku furan tahay. Labeeb baa meeshii ka soo booday tabdhaha. Cabdiraxmaan wuxu uhi waa la tawaquf xataa yatabayan. Haye, saddexaad siinaysa Cabdirasaaq. Haye, maskaxda furfura, rag iska dhiga. Alyaqiin horta dalqad baa dhacay dhaha. Fuqaha iska dhigo, waxaa tan alyaqiin dalqad wayba dhacdayba, leanno labeebka laba mid unbuu noqon doonaa, ama wiil buu ku caddaan doonaa ama dhadig. Dalqad horta waa loobaa dhaha, lianna talqa waaxida waa mutayaqana, way faniintay. Kadib inta kale, labada kale dalqadood waxaan la sugaynaa siduu Cabdiraxmaan sheegay, natawaqaf ilaa ay caddaato. Laakiin dalqad horta way dhacaysaa, lianno labeebku ama waa haweeney ama waa lab weeye. Marka dalqa iyadu way dhacaysaa, wixii ka dambeeya tabayun la samaynaya, aan iskaga socon. Aw mase wuxuu yidhi in kaana xamluki dakaran fatalqatan aw unhaa fatalqatayni fawaladathumaa lam yaqac shayun. U fiirsada, farqi baa u dhexeeya cibaaraadka. Minhaajku cibaaraad yar buu kugu dagahayaa, kadibna ishkaal baa kaa geli. Marka hore wuxuu soo yidhi in kunti xaamilan, haddaad sido bidakarin dalqad baad ku furan tahay, haddaad sido dhadigna labaad ku furan tahay. Way mataamaysay gabadhi oo labay soo turtay, wiil iyo gabadh, saddex dalqadoodba waa haadeen faniine kuwa. Hadda waa maxay? Wuxuu idhi anti taaliqun talqatan baad furan tahay. Hee, in kaana xamluki, uurkaadu hadduu yahay dakaran, lab hadduu wada yahay wey, uurkaadoo dhan yacni xamligeedu wuxuu ku xasriyey bidakar. Waa in gabadhaa hadday mataamaysay iyo hadday halkeliyaalaysaba waa inay wiil dhasho wax ku xidhay. In kaana xamluki dakaran fatalqatan baad ku furan tahay, fa anti taaliqun talqatan weeye hadda. Aw in kaana xamluki unha, dhadig hadduu yahay uurkaadu oo dumar dhashana, fa anti taaliqun talqatayni buu yuu yidhi. Fawaladathumaa, waa isku dartay, lam yaqac shay, waxba dhici maayo, ma furmayso gabadhaas. Wuxuu shardisay inay ama ay gabdho sii dayso ama ha badiso ama halkeliyaal ha ka dhigtee ama ay rag sii daysee, way iskugu kaaya badhaxday. Mar hadday isku barxday oy mataamayso, lab iyo dhadigba isku dartay, shardiga aan wax ku xidhay lama helin buu ku leeyahay wadaadka wax furahay. Lam yaqac shayun aslan. Soo warac iska cad ma aha. Marka yuusan labada cibaaro isku baab isku mid ma aha. Ayib, midna wuxuu yidhi in kaana xamluki, midna wuxuu in kunti xaamilan. Farqi baa u dhexeeya. Marna xamliguu fiiriyey, marna waxa imanuyuu fiiriyey. Marka lama helin way shardigiisii, lam yaqac shay-un, waxba ma dhacahayo, lianna lafdigu wuxuu keenayaa in uurkaasi ama uu lab noqdo ama uu dhadig soolama a noqdo, lab soolama ah ama dhadig soolama ah. Mar hadday isku dartay lama helin shardigii. Inay iska cadday cibaaradan u malaynaya. Aw qaala wuxuu yidhi in waladti haddaad dhasho fa anti taaliqun, gabadhya waad furan tahay buui. Gabadh xaamilo ah oo sidkeed u dhammaaday wuxuu yidhi haddaad dhasho waad furan tahay. Fawaladat itnayni, labay dhashay cala tacaaqubi murataban, way mataamaysay. Ayib, tulliqat bilawali min alwaladayn, ilmaha u horeeyay ku furmaysaa. Wanqadad ciddatuhaa, ciddaduna waxay ku dhammaan biاthaani, ilmaha labaad. Wax walboo dhici karaa laga hadlaaya. Islaantii oo xaamile wuxuu yidhi gabadh yahay waad furan tahay markaad dhasho. Markaasay gabadhi dhashay. Maxay dhashay? Laba ilmood oon isku mar soo boodine, isdaba jooga. Mid baa yimid saacado, maalmo, habeenno, haddaad doonto bilba gaadhsiiye ayay kii kale uun soo waday. Kadibna waa dhoweyd baa la sheegaya islaan mataamaysay oo labada ilmood u dhexeeyeen muxuu ahaa 25 beri mise bil bay ahayd, dhib ma laha. Murataban si isdabajoogay u dhashay. Tulliqad waxaa lagu furi, ila wuxuu ku xidhay dhalmuu yidhi haddaad foolato yidhi. Intaan hadda cashirkeenna ka bixin ishkaalaad badan baa iman doonee, horta saddex mas'alo aan baraarujinno.
Aalaaqu idaa culliqa bilwilaada, alaaqa haddii lagu xidho dhalma, haddii lagu xidho dalaaqa ma dhacayo ilaa islaantu dhasho, ilmuhu uu ka soo daba dhammaado. Markuu dhammaan halkaa yimaado oo bannaanka lasoo dhigu dalaaqi dhacahaya. Haddii la islaantu markaad umusho waad furan tahay, haddaad dhasho waad furan tahay in la yidhaahdo, kadibna intay foolato ilmihii madaxa soo dhiibtay ama dabakeen baad u doona ha noqdee qayb soo baxay, ay gabadhu dhimato, ma furmayso. Waa in ilmuhu bannaanka wada yimaado. Aلطalaaqu idaa culliqa bilwilaadati lam yaqac ilaa biinfisaali alwaladi bitamaamihi bay Shaaficiya yidhahdaan. Warkaas waa iska ogow, waa qodob. Qodobka labaad ee meesha ku jira waxaa weeye dhaartu niyaaba ma gasho. Alaymaanu laa tadkhuluha aniyaaba, dhaaruhu la iskagama naa'ib noqdo aymaantu. Qodobka saddexaad ee iman doona waxaa weeye isaguna dhibka badan ee yamiinu alxaalifi laa tu'ahiru ila fii xaqihi. Ruuxa dhaarta, dhaartu asagun bay wax u tari ama wax yeeli, cid kale ma saamaynayso. Yamiinu alxaalifi laa tu'ahiru ila fii xaqihi. Ayib, saddexdaa qodob waa masaa'il iman doona. Midna haddaabaan dul taagannahay. Midka saddex afraad ee iman doona waa addawr alxukmi. Addawr alxukmina waxaa la yidhaahdaa waa tawaqufu shayi calaa maa yatawaqafu calayhi. Dowrkao dhan baa saa lagu tacriifiya hadda, laakiin dowrka fiqiga annagana khuseeya addawr alxukmi waa un sida tawaqufu shayi calaa maa yatawaqafu calayh. Waxaa iman doonta masalo dhib badanoo surayjiye loo yaqaano oo uu odhan doono ninku, ninbaa wuxuu odhan doonaa markaan ku furo oo alaaq dalqad aan kugu tuuro, fa anti taaliqun qablahu alaaa, dalqad markaan kugu halgaado horteed saddex baad sii furanta. Adowr alxukmi baa la yidhahdo, waa masale dhib badan oo surayjiye la yidhaahdo. Marka masaa'ilka waan isku ogaanaynaa. Hadda maxaynu maraynaa? Wuxuu ku yidhi sheekhu, nin baa yidhi markaad dhasho waad furan tahay. Laba ilmood bay dhasho isdaba jooga. Ka hore ee markuu bannaanka u soo baxee buduq yidhaahdo waxay asagay ku furantahay, leanna waxaa la helay wilaadadii, waalaaqu almucallaqu bilwilaada laa yaqacu ilaa biinfisaali alwaladi bitamaamihi. Bannaanku yimid waa tahay. Ciddadeediina markay sidaa dalaaqi uu dhaco, maxaa dalaaq cidhbiya? Dalaaq markuu dhaco waxaa cidhbiya ciddo. Kii koobaad markay dhashay dalaaqii baa ku dhacay gabadhi, waxaana bilowday ciddaa bilaabatay dhahaadi. Soo sidaa maaha? Ciddadii gabadhu ay tirsanaysay goormay go haddana kii kale haddana markay foolatee uu soo baxa way gabadhaas ciddadu way ka baxdayba. Wa ulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna. Mar labaad bay dhashay, ciddadii waa go'day. Ku noqo dambe iyo waan ku soo ceshaday isku dhammaatay. Xataa hadday saacad u dhaxayso, saacad iska badaaya, hadday u dhaxayso 10 daqiiqo, tagtay gabadha kuma hayso. Ayib, waxaan ku badbaadi inay hal mar soo wada boodaan, taana ma dhacaysa hadda la soco. Wanqadad ciddatuhaa, ciddadii bilaabatay bacda alwadci alawali waxay ku dhammaatay biاthaani, ay biwilaadati alwaladi athaani. Soo suuradana iskama caddo mise ishkaal baa ku jira? Aan ka socdo. Wain qaala hadduu yidhaahdo, masaladaan ka tagna dhammaatay, waxaan u gudbaynaa in sha Allahu tacaala muxuu ahaa tacliiqu talaaqi, muxuu ahaa bilxamli. Yaa oon soo wadno laba iyo hal baan soo wadnay asagoo farabatay waaka. Wain qaala hadduu yidhahdo kulamaa waladti, kulamaa waladti, mar walbood dhasho, fa anti taaliqun buuhi, mar walbood dhasho buuhi waad furan tahay. Fawaladat alaaatan, saddex ilmood bay dhashay oo min xamlin waaxidin, hal uur ah, hal uur ah. Haddana waa suuro kale. Wuxuu yidhi mar walbood dhashood foolatood umusho waad furantahay, la soco. Gabadhii waana uur markaa ay uur gabadhu ay leedahay, uurkii asaga ahaa ee badnigii waaxidka iyo xamligii waaxidka ahaa. Maxay dhashay? Way mataamayso, saddex bay dhashay. Saddex dalqadood sidii loo qaybin lahaa buu hadda mar ka hadlaaya. Ila wuxuu yidhi mar walbood dhasho waad furan tahay, gabadhina saddex bay dhashay min xamlin waaxidin. Maxaa la samayn dalqadihii saddexda ahaa? Waqaca bilawalayn, labada ilmood u horreeya waxaa ku dhacahaya dalqataani, laba dalqood baa ku dhacahaya. Maxaa yeelay lianna kulamaa waxay keenaysaa takraar. Kii hore markuu soo booday dalqad baa dhacday, Ku kale haddana dhashay, dalqad baa dhacday. Ilan kulamaa walati buu soo yidhi, soo warku iskama caddo. Haddaba waa yahay markii kii u dambeeyey, cafwan, kii u dambeeyey markuu yimid, kii labaad markuu yimid, ciddaa bilaabatay. Hadde maxaa la samay? Bilaabata haddee, kadibna taa dalqad baa ku fanintay. Haddana kii labaad markuu soo dalqad baa fanintay, ciddaa bilaabanaysa. Haddee mid walba ciddaa bilaaban, soo maha? Horan baad soo fahanteen. Idan ciddadii socotay say ku go'aysaa? Laba dalqoodna tagtay, laba ciddoodna ciddana soo burburtay, tuna waata haddana laga daba yimidi. Wanqadat alciddatu, ciddadu waxay ku dhammaanaysaa, ay ku go'aysaa biاthaaliثi, ilmaha saddexaad. Waa iska ka socon. Ayib, maxaaba marka raximka unbaa lagu hubsanayaa wey, raximka unbaa lagu hubsan. Markuu asagu soo baxo, wax dambe inuun dambayn jirin ayaa caddaanaysa wey. Walaa yaqacu, ku dhici maayo, bihi bilwaladi athaalith, waladkii saddexaad, haaliatun, dalqad saddexaad ku dhici mayso calaa saxi haddaan qabsano. Ayib, waana sida mansuuska fi lum wa kutub alshaafici agtarkeeda sidaasaa ku cad weey. Ya kulamaa waxay faa'iidaysay laba dalqadood inay dhacaan. Wiilki ilmihii koobaad markay dhashay mid baa dhacday, kii dambe markay uu yimidna mid baa dhacday. Maxaa bilaabatay? Kii saddexaad markuu soo baxayna ciddadii baa ku go'day kii saddexaad, li'annu kaa saddexaad waa kay gabadhu ku baa'ini lahayd. Kii ku baa'inay dalqad ku dhici maysa. Haddii waa adoo yidhi matalan bay yidhahdaan shaaficiyadu, anti taaliqun cinda mowti, mowdkaada waxaa ku burburi lahaa talaaqoo dhan iyo guur o dhan baa ku dumo, howlo kalaa ku bilowda. Meeshii wax ku burburi lahaa talaaq ma qaban karo, talaaq meeshaa ma qaban karo. Ayib, waa tii aad soo marteen oo kale, imra'a hayru madkhuula iyo wuxuu yidhi mar walboon dalqad kugu furo mid labaad baad ku furan tahay. Waad soo marteen. Tii koobaad bay ku baa'intay ku tagtayba. Idan ciddadii socotay ee gabadhu tii labaad ooga socotay waxay ku baaba'aysaa oo islaanta ku baa'inaysaa bilwadci athaalith. Marka kay ku baa'ini lahayday kaga ninka kaga go'i lahayd ay calaaqadiisa ku dhammaan lahayd, ciddadana ku go'i lahayd, dalaaq ku qaban maayo.
Marka waa baa-ino wax dalqada
Maya, almuhim dalaqadii saddexaad ma dhicin. Ama adugu waxaa tidhaa waa baa'ino, ama waxaa doonta dhehe, laakiin dalaqadii saddexaad ma dhicin, saasaa loo jeeda. Ya
Ilaan kullamaa mar kastoo ay dhasho ku xiray tan hadda kan koowaad, labaad, saddexaad kastoo
aan isfahanno, gabadhan ciddaa u bilaabatay ciddadeedu maxay ku go'aysaa? Biwadci alxamli. Kii ay ciddadu ku go'aysay baa haddana dalaaq ku dhacay. Hay dhihina dalaaqu lama muqaaranoon karo. Ee wadciga gabadhu ay dhashay, ka saddexaad dhashay, ciddadii soo socotaa ku baaba'day. Tanqadi biwadci alxamli alciddatu falaa yuqaarinhu alaaqu athaalith. Dalqadii saddexaad lama xidhiidhsanayso. Waa sida kutubta Imaam Shaafici umkiisa ku taalla, qiyaasan calaa talaaqi hayr almadkhuula. Suuraddana waad fahanteen, laakiin muqaabilku wuxuu leeyahay talaaqi waa dhacahaya oo dalqa saddexaad baa dhacaysa. Haddaad tidhahdo dalqa saddexaad baa dhacday, tactadu bilaqraa gabadhu laa biwadci alxaml. Markaa saddexaad haddaad tidhahdo uurkan muxuu ahaa ilmahan saddexaad dalqadii saddexaad baa ku dhacday, idan haddee talaaqu markuu dhaco waxaa la cidhbin jiray ciddii ciddaa bilaabanaysa. Maxayna ku ciddi tirsan? Qur'i, leanno ma jiraan wey ila xamliga dhammaayo wixii o dhan gabadhu soo faaruqisay, wadci alxamli dambe ma jiro. Marka tactadu bilaqra. Marka waa muqaabilka saxiixa, muqaabilka saxiixa marka idinku taageersan tihiin. Ayib, ya markaasay sii socon lahayd. Aye waaye, ma wada dhacayni sheekh?
غير مدخولada.
Madkhuula ma rabna hade, hayru madkhuulaan ka soo saarna. Sheekh muxuu ahaa magacaadi? Muxuu ahaa? Ismaaciil. Hayru madkhuulaan ka hadlayna.
Maya, masaladan waxaa looga qiyaas qaataan kuwa masaladaas halkaas ooga qiyaas qaateen. Waxay rabaan inay ku yidhaahdaan dalaaq lasu keenay oo midna qaybna ay ka dhici, qaybna la diidahaya, rabaa inay oga qiyaas qaataan, ee ma aha in ay ka eegahayaan islaan loo galmooday iyo midaan loo galmooday kama eegahayo. Marxaba.
Dalqada haddii lagu xiray kulama oo takraar ahaa, maalinta koow ay dhashay ee laba maalin camal kii labaad ay dhashaa, labadaas maalin inta ka dhexle maxaa lagu tirinaa?
Ciddaa socota, haa, ciddaa u socota. Aan ka socon. Walow qaala hadduu yidhaahdo, tii wayba roonayd, afar buu keenay, liarbacin ay arbaci xawaamilo wey, afar uur leh oo isagu uu qabo, iyo wuxuu ku yidhi: kulamaa waladat waaxidatun, mid kamida, mid idin ka mida markay dhasho, fa sawaaxibuha, saaxiibadee, dawaaliqu way furan yihiin buuri. Afar buu isla qabay wada uur leh. Markaa yidhi midiin hadday dhasho kuwa kalena waa furan yihiin. Kulamadaa shardi maaha sida raajixa, in iyo waa la mid iyo ida waa la mid. Ayib, inuu kulamaa ku xidho shardi ma sii ah, tacliiq waa in iyo in ayatu kunana waa un la mid weeye. Kulamaa waladad waaxidatun fasawaaxibuha tawaaliqu buuri. Fawaladna macan, way wada dhaleenba, hal mar bay wada foosheen afartoodiiba, waaba imtixaane, hal mar bay wada foosheen. Tulliqna alaaan alaaan, mid walba saddex bay ku furmi, mid walba saddex ayay ku furmaysaa. Tulliqna ay tulliqat kullu waaxidatin minhunna bialaati طalaqaat wey. Xagay ka imanaysaa? Ta koobaad markay dhasho ee sawaaxibteedii waa saddexda kale ka dambaysa, oo ta labaad iyo ta saddexaad iyo ta afraad baa saaxiibadeeda, mid walba dalqad bay ku furmaysa. Ayib, laakiin tii koobaad ayadu wal dalqad kuma dhicin. Tii labaad ba haddana dhashay, ilaan macan baan rabnaaye. Tii labaad markay dhasho, ta koobaad iyo labada dambeba waa sawaaxibteedii, tiiba dalqad baa ku dhici. Tii hal sii haysata laba oga dhig. Ta saddexaad markay dhasho, labada ka horreysay iyo midda afraada ka dambaysaba waa un saddex saaxiibadeed ah, min dalqad ku tuur. Tii laba sii haysatay saddex bay u noqotay. Aaniyana maxay uulana waxay u noqotay markaa maraysaa labay maraysa. Raabica markay foolatana oy dhashana iskuma dhammaanine, waxaa dhacahayaa
Uuladii saddex baa u dhamaystirmaya.
uuladii baa rabaa inay wax dhammaystirmaan. Ayib, nis ma jira Sheekh Cabdirashiid, raabica way dhammaysatay waxeedii, raabica dhammaysatay.
Ta saddexaad markay dhasho, laba mi saddex haysta macnaha.
Ha.
Dabeetana waxaa lagu soo noqonaya tii koowaad oo laba haysta iyo tii labaad oo laba haysta.
Maya, saddex ama saddex.
Ta saddexaad markay dhasho saddex baa waxay haystaan, maya, labaa saddex haysata, midna hal waxay haysataa labo. Ila wuxuu yidhi afartii uu qabay buu yidhi midiin hadday dhasho saaxiibadeeda kale saddexda ah way furan yihiin. Marka saaxiibbadu ta koobaad iyo ta afraad midba tii dhasha saddexda kale waa saaxiibadeed. Afraad markaan joogno intay soo dhaa 1 ilaa 3 waa saaxiibadeed. Koobaad markaan joogno 2 iyo 3 iyo 4 waa saaxiibadeed. Aalita markaan joogno raabicana waa saaxiibteed, aaniye iyo uulana waa saaxiibteed uun xaggii xagga u tiri. Baas baa u dhacay weeye, dhan walba u dhacay. Marka saddex saas isku raacay inaad fahanteen baan ka socon iska dhib yarta. Lianna likulli waaxida min alأuulى والثaaniya والثaalثa والraabica likulli waaxidatin waxaa ay leedahay ثلاث sawaaxibaat. Ma tahay mise maaha? Mid walbo afartan ka mida saddex marka iyada la joogo waxay leedahay saddex saaxiib oo kale. Saddexdaa haddana waxaa ku dhici dalqadiin baa ku dhici. Haddi ma culay masale dhibir wey, ma dhib badna, Sheekh Cabdirashiid.
Macnaha ta afraad iyo marka way dhamaatay.
12 xaba dhacday.
Iyadoo way dhamaysatay waxay dilaysaa uuladii bay xabad u tuuraysaa. Uuladii baa mogta aan saddexaysanine. Ayib, taa waa marka aan dhahno, cafwan, markaan dhahno weeye macan ay wada dhalaan macan. Ayib, aw murataban, ciddadooda maxay ku tirsanayaan kuwa markay saa noqoto? Mid walba ciddaday tirsan baan rabaa inaan fahmo. Ilaa macan bay wada dhaleen, aqraa bay tirsan, ilaa wadcu xamli kale ma jire, soo maaha? Qur'un bay tirsan hayaan. Ayib, Markaan ka soo reebna keliya raabicada, soo sidaa maaha? Uulada iyo haaniyada iyo haaliثada fa bilaqraa, ama araabica fa biwadci alxaml. Maxaa yeeley iyadu ciddaa u socotay,
Labay ku
cidday ku socoto marka haalise la marhayaba saddexda way haysatay iyadu. Haalise markay la marhayeyba saddexda way qabtay, ciddaa u bilaabatay. Marka iyadu dhasho biwadci alxamli ciddadu ku go'aysaa, laakiin waxay duqaynaysaa uuladii bay saddex oga dhigaysaa. Marka raabica iyadu fa biwadci alxamli bay ku cidda tirsan oo waa dhammaatay ciddadeedii. Ama saddexda kale fa bilaqraa. Warka waad garateen baan u malay.
Marka talaaqi iyo inqidaa cidda ayaa itixaadaya.
See u itixaadahayaan?
Tii koobaadna way duqeynaysaa, dhalashadeeda ku duqeynaysaa.
Ma duqaynin.
Shardi un bay hadda tahay
Shardun baa iyadu u tahay takoole inay furto mooyeen. Hadda iyadu dalaq ma qabanayo, markay dhalaysa dalaq ma qabanayo. Marka inaad dalaaqii isu keento un baan diidanayn, ciddada go'iddeeda intoon baa la diidanaa. Aan ka socon. Aw waladna waxay dhaleen murataban si isdaba jooga, afartoodiba hal mar ma aysan fuulanine, way kala horreeyeen. Alaqat araabicatu ulliqat, alaqad baa ii furan, ulliqat araabicatu alaaan, tii afraad baa saddex furmaysa. Maxaa yeelay ta saddexaad waxay u furmaysaa, cafwan, ta afraad waxay saddex u furmaysaa, ileen muratab baa soo maaha. Ta koobaad markay dhasho raabicada maxaa ku dhaxaaya? Hal. Ta labaad markay dhashona, ta saddexaad markay dhashona yaa Saddex.
Hal kalaa saddex.
Marka tulliqat araabicatu alaaan waa sidaa, ila waa muratab macan hadda ma aha. Xaliimaa u hor dhasho oo xaali baa ku xigto, Saynab baa ku xigto, Isniinaa ku xigta. Isniino u dambaysa oo ta afraad ah ayadu waxay furmaysaa muran la'aan saddex, iyadaa ilaa u dambaysay. Waxaa ku yimid aluula waathaaniya waathaalitha. Sheekha wadi doona aan kaxaydho insha Allah, dhib bala. Ayib, lianna maxaa yeelay biwilaayati kuli waaxidatin min aluula waathaaniya waathaalitha dalqad baa ka haleelaysa ku dhacaysa raabicada. Saddexda marka sidaasay ku dhammaatay ciddadeedii. Marka maxay ku dhammaan raabicu? Marka ayadu dhasho, ayadu weli waa uur, iyadoo uur ah yaa saddex dalqood ku dhaceen la socda, wayna u dambayso. Dhalmadu waa muratab, waa isdaba joog ee hal mar ma ahayn. Marka iyadu dhasho ciddada waa dhammaatay, taa iyadu fakatay. Wakada aluula, midda koowaadna waa lamidoo yaqacu calayha talaatu talaqaati. Midda saddex koowaadna saddex baa ku dhici. Waa goorma? Waa in baqiyat ciddatuha, waa in baqiyat fi lcidda weeye. Ta koobaadna waxaa ku dhacaya weeye saddex baa ku dhacaya. Wanqadad ciddatuha biwilaadatiha, waa haddii muratab uu ay u dhaleen, waa sida inoo socoto. Ta koobaad oo marka iyadu dhashay, markii iyadu dhashay maxaa ku dhacay?
Tii koowaad keligeed waxba haddii waxba.
Waxba kuma dhicin. Ayada waxaa lagaga imanayaa haaliثada iyo haaniyada iyo raabicada. Wakada aluulaa, ta koobaadna waa lamidoo yaqacu calayha talaatu talaqaatin weeye in baqiyat ciddatuha, ciddadeedi hadday baaqi noqoto weeye. Oo bimacnaa rajciyo weeye haddee soo maaha. Rajciyadu cindanaa xagga soo ceshiga iyo xagga talaaq qabashadiisu waa kazawja fii jamiici alaxkaam. Rajciyadu waa kazawja, aan ka ahayn istimtaaca iyo galmada un baysan zawjo ahayn. Wاrajciyatu waxaan leenahay yalxaquhaa aalaaq baa ku dhacaya fi lcidda.
Marka tan ay ciddadeedu ay afraad ay ku dhamaysato ay ku go'do, tii uuladiiba markaas ay ciddo tirsanayso iyadoo ciddadii ay
Ayadu dee weliba lama furin, ma ogtahay? Ayadu weli lama furin. Furitaankoodu wuxuu un bilaaban lahaa marka ay aaniyadu dhasho. Ila midiin markay dhasho buu ihi saddexdeed saaxiib baa furan. Ayadu waatay hawshu ka bilaabanaysay ee dalqadda u horreysay, iyada kuma dhacayso, iyada kuma dhacayso.
Suuradii hore hal mar ay tirsanayeen, si raabicadii markaa uga xanuun wadato ayadana biwadci alxamli ay ciddada kaga baxdo.
Tee hadda?
Hal mar markay wada dhalaan furtaan, waxaa suuradaa usoo qaaday raabicada wadcu alxamli bay ciddada
Suuradee taas?
Kuwa hore yaana ay macan dhalayeen.
Midda aan nidhi iyadu biwadc xamliga ku tirsanaysaa waxay ahayd aw murataban tulliqat iraabic alaaan bay ahayd. Tawla ma ahayn, taa ma ahayn. Tan hadda aad maraysay aw murataban talaqat araabicatu alaaan, saddex iyadu markay ku furanto ciddadeedi goormay go'aysaa baa taa la yidhi raabicada ah.
Kuwa waxaan idhi saddexda horena quri bay tirsanayaan, ayaduna
Wadci alxamli bay
biwadci waa saxo. Waxaa weeye iyadu waxay saddexda horeba dhammaysanaysaa waxeeda, ayadu wuxuu unduqaynaysaa keliya talaaqu markuu iyadoo ku dhaco koobaad unbay u dhammaystiraysay mooyeene, iyadoo ciddadii way soo bilaabatayba iyadoo xaamilo ah.
Laakiin murataba in hal mar ay
Waa taqdiiri hadde, soo in la qadaro maaha. Wuxuu ila wuxuu marna waa xaqiiqi, marna waa taqdiiri. Ayib, hadda waxaamaan suuro gelaynin in haween ay wada dhalaan mara waaxida, afar inay hal mar wada fooshaan oo hal mar ilma ka wada yimaado, suuragalba ma aha, suuragalba ma aha. Ayib, raabicadu fi suura athaaniya fabiwadci weeye. Suura athaaniya yani uma jeedno marka iyadu ay muxuu ahaayey la gaadhateede, waa asuura athaaniya, asuura athaaniya. Dhowr suuraynu soo marno. Waxay ahayd mid waxaad soo marteen,
Ishkaalku meesha
in waladat faatat اثنayni cala atacaaqubi murataban tulliqat biاlأwali wanqadi ciddatuha biاthani. Taa waa suuro. Suuradii saddexaad kulamaa waladat, kulamaa waladti wey fawalada alaaatun. Tii saddexaad baan maraynaa, tii saddexaad ayaan maraynaa. Aan ka socon, dhibba ma leh. Waathaaniyatu, tii labaadna dalqatan bay furmaysaa. Tii labaadna dalqay furmaysaa, waxay ku furmaysaa biwilaayati aluula, ilan waa muratab, muratab weeye aw murataban. Tii koobaad markay ay furanto, ay dhasho, mid walba waxaa qabanayay dalqad. Tii labaad markay dhashana mid walba waxaa qabanaya dalqad. Tii saddexaad markay dhashana mid walba waxaa qabanaya dalqad. Ta afraad markay dhashana, ta koobaad dalqad baa qaban, kuwana way u dhammaatay. Taa way iska cadday. Aaniyadii marka maxaa ku dhacaya? Muratab weeye.
Inay laba ku dhacda ahayd hore wadaadku hal baa ku dhacay.
Wathaaniyatu talqatan baa ku dhacaysa biwilaayati aluula, wilaayat aluulaa bay dalqad oogu dhacaysa. Waidaa waladad hiyana dalqad baa ku dhacaysa.
Ta saddexaad hadday dhashaa ku dhacaysaa. Ta saddexaad hadday dhasho iyo ta koowaad hadday dhasho, labadaasaa la filaya iyada kusoo noqdaan oo labada dhinac kaga soo noqdaan leena u dhaxaysaa.
Ya. Balukaada haddaan matiga ku celidhe. Walow qaal liarbacin, hadduu afar ku yidhaahdo, kulamaa waladad waaxidatun, mid markay dhasho, fasawaaxibuha tawaaliqu, afar saaxiibeedu way furan yihiin. Fawaladna macan tulliqna alaaan alaaan, waa caddahay. Aw murataban bay u dhaleen. Dallaqat araabicatu aw tulliqat araabica, tii afraad baa la furi, alaaan, saddex baa la furi. Maxaa yeelay saddexdii ka horraysay baa wada dhalay. Ayib, mid walboo dhashan ayaa dalqad baa ka haleelay, saddexdeed ayadu way qabtaa. Wakada aluulaa, ta koobaadna waa lamidoo yaqacu calayha alaau talaqaad baa ku dhici. Maxaa yeelay waa markii haddee saddexda kale ay furmaan, ila muratab bay ahayn. Saddexda kale markay mid walba dhasho, mid walba saddexda kale markay dhasho, waxaa iyada waxaa qabanaya saddexdii ka imanaysay, haaliadii iyo haaniyadii iyo raabicadii, dhalmadoodii saddexdii ka timid baa ku dhacaysa. Ayib, waa goormo laakiin markay saddexdu qaban? Waa hadday weli ciddadii ku sii jirto, ciddadu aysan dhammaanin. Sax weeye, hadday ciddadu dhammaatay hadda islaanta waa baa'ino. Laakiin ta saddexaad afraad intay ka dhalayso, hadday uuladu weli ciddo sii tirsanayso, dalqadii saddexaad way ka daba iman. Sax wey, warka waynu garan. Waathaaniyatu, ta labaadna dalqatan bay furmaysaa. Ishkaalku marka haaniyada xaggee kaga jira?
Thaaniyada wuxuu kaga jiraa, waxaa la rabay uuladu markay dhasho inay dalqad hesho, thaanitadu markay dhasho inay dalqad hesho.
Haaniya la marahayaa.
Haa, thaaniya la maray.
Haa, haaniya la marahayaa oo weli uula baa lagu sheegay waxay qaadanayso. Uula waxaa lagu yidhi saddexdeed qaadatay. Hadda waxaad maraysaa athaaniya. Athaaniya dalqad bay ku helaysaa biwilaadat aluula, ilaan waxaa la yidhi midiin markay dhasho, midiin markay dhasho, hee, saddexdeedii kale saaxiibadeed way furan yihiin. Uulaa markay dhasho haaniya dalqad baa qaban, ila dhalmo ka horraysa ila ma jirtee. Ayib, markay iyadu dhashana, wa idaa waladad hiyana inqadad ciddatuha. Ma tahay mise maaha? Kayf? Tii koowaad markay dhashay uule maxaa ku dhacay?
Hal thaaniyada thaaniya.
Cafwan, aaniyaan rabaa. Tii koowaad markay dhashay, tii labaad maxaa ku dhacay? Alaaq baa ku dhacay, ayadoo uur lala soco. Hadda dhalmadu waa dhalmo murataba isdaba joogta, ayadoo xaamilo caloolkuusan dalqad baa qabatay, ciddaa u bilaabatay, ayadii baa foolato dhashay. Saasaa lagaa rabaa hadde. Ayib, falaa yalxaquhaa talaaqun bacda dalik, alaaq dambo gabadhaa qaban ma jiro, aaniya way ka hadhay. Miyaan isfahanay? Ishkaal baad igu furteen. Wahaaliatu, tii saddexaadna talqatayni bay furmaysaa. Waxay ku furmi biwilaayati aluula waathaaniya. Ilan wuxuu yidhi midiin hadday dhasho saaxiibbadeedii kale lala qabee saddexda ahaa way furan yihiin. Tii koobaad baa dhashay, tii saddexaad dalqad baa ku dhacday. Tii labaad baa dhashay, tii saddexaad dalqad labaad baa ku dhacday. Ciddaana u socota la soco. Markay iyadu dhashana, markay iyadu dhashana ciddadeedu waa go'day biwadci alxaml. Mar damba dalaaq ma qaban haya? Dalaaq dambe qaban maayo, leanna wayba dhashay, ciddadeeda dhammaatay. Ayib, wanqadad ciddatuhuma, ciddatu athaaniyati waathaalitha, tii labaad iyo tii saddexaad ciddadu waxay ku dhammaanaysaa biwilaadatihimaa, dhalmadoodii iyo taana iska cadda ila tahay. Ayib, waa ka socda. Wa qiila waxaa la yidhi, qiilku warkiisu ma sahlane, laa tuطallaqu aluula. Qiil wuxuu leeyahay ta koobaad maba furmaysaba iyadu, ta koobaad ma furmaysa hawshu hadday muratab tahay. Wa tuطallaqu albaaqiyaatu, saddexda hadhay waa la furi, talqatan talqatan buu idhi, biwilaayati aluulaa baa lagu furi. Oo asagu wuxuu leeyahay soo ma dhihin ninkii afarta qabay ee xaamila xawaamisha ahaa midiin haddaan midiini dhashaba saaxiibadeedu way furan yihin, soo muusa dhihin? Haa. Tii koobaad markay dhasho saddexdii kale tiiba dalqad baa ku dhici. Mar hadday dalqad ku dhacdo cidda bilaabeenna, tii koobaad iyo saddexdan furmay saaxiibbaba ma aha. Fa sawaaxibuhaa waaliqu baa leeyahy, wax naga dhexeeya ma jira, anuunbuu ninku i qabaaye una umulay, intan kale waaba la furay. Warka inaad fahanteen baan u malay. Aa ka socda. Wa qiila waxaa laa tuطallaqu aluula, tii koobaad lama furahayo, lianna ayada dhalmadeeda waxaa ku xidhnaa kuwa kale inay furmaan. Ayib, wtuطallaqu albaaqiyaatu althaaniyatu walthaalitatu walraabica wey talqatan talqatan, waxayna ku furmahayaan biwujuudi alwilaada aluula, tii koobaad dhalmadeeda. Faracanna waa cashirka habeen dhoweyda nubdaha maraysan furuucdiisu ka tirsan yahay. Waa majaaskii biictibaari maa kaan, biictibaari maa kaan. Ayib, haddaad tiraahdo biictibaari maa kaan buu diidan yaho, xaqiiqadu ku dhisayaa asagu, qiilku xaqiiqadu ictimaadaya, qawiguna majaaska biictibaari maa kaana yuu ictimaadaya. Intaysan furmin wax yar ka hor soo saaxiibadaa ma ahayn lagula qabin weeye. Intaysan furmin wax yar ka hor soo sawaaxibtaa ma ahaynoo lagulama qabin. Marka waa majaaz raajixa oo biictibaari maa kaana alamru weeye. Qiilkuna wuxuu leeyahay xaqiiqadaa la ictimaadi. Gabadhu koobaad markay umushayba saddexda kale waa furmeen, islaam furantayna saaxiibba ma nihin, isku ninba nama qabee, anuun baa ninka xirihiisa ku soo hadhay. Marka qawiguna wuxuu ictimaadsan yahay majaaskii ahaa biictibaari maa kaan, qiilkuna wuxuu haystaa xaqiiqadaan maraynaa. Inaad fahanteen bay la tahay. Waana qiilka rag badan baa ku toga, Abulcabaas Ibnuqaas kitaabkiisa Talkhiiska, wakadalika alqaadi Abu Tayib Atabari fi kitaabi Sharx Lfuruuc, rag badan baa qiilka qaba. Wain waladad hadday dhasho, aan iskaga taga dhibba ma lehe. Wain waladad hadday dhasho hintaani, horaan muxuu soo yidhi? Mar walboon midiin dhasho saaxiibadeed way furan yihiin buu soo yidhi. Kadibna labaa dhashay macan, haddana laba kalaa isla foolata, labadooda socoto iyo labadooda socoto, maxaa la samay? Wain waladad hadday dhasho tintaani macan, laba dumara isku mar foosho wada dhalay, uma tintaani macan, laba kale haddana isku mar foosho wada dhalay, tulliqat aluulayaani alaaan alaaan, labada u horaysa hee saddex saddex bay ku furmahayaan. Dalqa waxay ka imanaysaa tii ayada la socotay, dalqa tii ayada la socotay ka imanayaan, labana labada ka dambeeya ka imanayaan. Hadde soo sidaa maaha? Ayib, mid walba waa sida. Tulliqat aluulayan, labadii u horraysay isla mar fooshay, mid walba ta kala dalqad bay ku ridi, mid walba ta kale dalqad bay ku ridaysaa. Labadii dhimanaydna Labadii dambeeyey ayay ka imanaysaa. Marka waxaad haysataa saddex dalqadood, taa waa iska dhib yarta, aan ka socon. Ayib, wa qiila waxaa la yidhi aluulayan, haddii sidaa la yidhi maxaa kuwii kale laga samay? Labadan dambe ila hadda uulayaan baa laguu sheegay. Waxaa la yidhi afartu isla qabay midiin hadday umusho saaxiibadeed way furan yihiin. Laba gabdhood baa isla fushay, isla mar dhalay, labana isku mar bay dhaleen. Labadan hore saddex bay ku furan yihiin baa lagu yidhi. Labadii dambe ka warrama hadda.
Waa sidan cagsi, labadaas markay dhaleen laba tiibaa waxay haystaa laba,
Labada hore saddex waxaa kaga imaadeen laba laba ahayd.
Halbaa hadhay, labadooda isku dhiibayaan.
Maxaad sida iskugu dhiibaysa?
Kuwa dambe markay dhalaan macan.
Labadii hore waan garanay, labadii dambe xaggeed geys? Labadii dambe maxaad ku furtay?
Sida kuwii hore ay ku furmeen.
Sidii kuwa hore.
Ma soo saaraysa sheekh.
Ya.
Labadan hore markay wada dhaleen, Tiiba dalqad bay ta kala siin soo ma?
Ayaga soo isma furin.
Dhagarta.
Labadii kalaa dhalay.
Haye.
Hadda inay laba un la siiyo iyadoo laba ku furmaan, saddexna xagee laga siiyey?
Waxa saddexda la siinhayo waa labada hore, Sheekh Cumar ha khaldami.
Soo labada islaamada hore ma?
Labada islaamada hore markay dhaleen mid walba dalqad baa ku dhacday.
Haye.
Labada dambe markay dhaleenna
Dalqad dalqad ka sii.
laba laba dalqa wey haddee tiiba ilaa mid baa ka imanay.
Haya, tiiba mid baan siinaynaa soo ma?
Maya, labadii hore boorta u dhamaystir dalaaqoode. Labadii hore dalaaqoode inaad dhamaystirtaan kaa rabaa.
Dhamaystir.
Dalqad dalqad ma haysteen. Haddii labadan gabdhood tiiba dalqad ka timaado, tan markay dhasho dalqad baa labadooda u noqon, tan markay dhasho dalqad baa u noqon, saddex kuwa waa haystaan.
Sax.
Kuwan labadii hore markay dhaleen, labada dambeen dhalin min dalqad ma haystaan.
Ii kaadiya, labada hore bal dhammeeya.
Kuwa hore way dhamaatay.
Labada gabdhood u horreeya markay umuleen mid walba ma furantay? Ilan waxaa idhi saddex afartiinna midiin hadday dhasho saaxiibadeed way furan yihiin.
Hal dalqad bay
Ta koowaad iyo ta labada isla umulay mid walba dalqad ma ku furmeen?
Kuwii kalena furmeen.
Maba dhalin weli, xaggee sheekh maxaad ordaysaa?
Biwilaadati haaulaa'i bay.
Sug, ha gaadhin, ii kaadi. Intaad ayaga gaadhin bal horta dhammee saddexaan labada hore inaga baxeen. Labadii dambaa umulay. Labada dambe markay umuleen maxaa ku dhacay labadii hore? Tiiba laba dalqadood, tiiba labaa ku dhacaysa, ilaa waa labee. Idan saddex way dhacday, taasaan rabaa. Tulliqad aluulayaani alaaan alaaan, waa sidaa. Maxaa kuu soo hadhay labadii dambe? Labadii dambe wuxuu ku dhaclaa sheega.
Laba laba ku dhacaysa, laba laba.
Laba laba dalqaa ku dhacaysa.
Dalqatayni buu leeyahay Jalaaluun.
Kaa socda. Wa qiila waxaa la yidhi dalqatan baa dhacaysa likulli waaxidatin min aluulayayn. Qiil wuxuu leeyahay labadii u horraysay mid walba dalqad baa ku dhaco oo ah markay isla dhaleen tiiba ta kale ku dhacdo unbaa dhici. Labadan dambe saaxiibba ooma aha. Maxay saaxiib ugu ahayn? Way furmeenoo ayaga dartood bay ku furmeen. Waa qiilkii hore uu qabay Abulcabaas Ibnulqaasi iyo Alqaadi Abu Ayib Atabri ay qabeen wey, ee ku dhisnaa cala alxaqiiqa laa cala almajaaz. Walukhrayaani labadii dambena dalqatayna dalqatayni bay ku furmayaan. Waa markaan qiilka dhahno wey, qiilkaan weli ku soconnaa. Qiilka markaan ku soconno labadii dambena maxay ku furmayaan? Dalqatayn dalqatayn. Sabab ilan labay ahaayeen, waxaa ka imanhaya laba dalqadood. Labada hore furantay baa laba dalqadood ka imanayaan, kadibna dalqad saddexaad cidday ku jira dalqadda waa binaa'an calaa qowli Ibn Alqaas weeye iyo qiilkii siduu marayay in la qabsado xaqiiqadii oon majaaskii wax lagu dhisin.
Qiilka maana ka hore marka labadan dambe kii hore haddaan qabanaa ayagana saddex baa haysanaa.
Qiilka mooyeen kuwa hore.
Weli haa.
Haddaan labadan noo dalqadood markay noqonayaan waa.
Qawiga
Ha, haddaa qawiga ku soconna, ha, qawiga haddaan marra, ha, laakiin qiilkaa yaa loo badan yahay oo shaaficiyada dambe qiilkay aad u taageeraan. Almuhim, taa hore ee ay uulayaanku ku dhacayaan saddex dalqadood, saddex dalqadood ku dhacayaan, labada u dambaysa ayagu dhalmadooda wax ku qabanaya ma jiraan. Iyaga dhalmadooda wax talaaqoo ku qabanaya ma jiraan, kuwii hore unbaa iyaga wax yeelaya. Aan ka soconno. Wuxuu u gudbay sheekhu tacliiqu talaaqi bilxayd, ila bilxamli haynaga soo dhammaadee. Watusadaqu waa la rumayn biyamiinihaa, dhaarteedaa loo rumayn, fii xaydihaa, dhiig heliddeedii, Idaa callaqahu bihi, hadduu alaaqi ku xidho. Ayib, alaaqiibu hadduu ku xidho, ila wuxuu yidhi waad furan tahay haddaad xaa'ido tahay ama haddaad dhiig hesho. Waxay tihi dhiig baan helay, ayadaa loo rumayn. Dhaartu xaggay ka timid? Waa muttahama oo weli markuu zawjku beeniyo weeye. Hadduusan beeninin la dhaarin maayo. Watusadaqu almar'atu, yaa la rumayn, biyamiina, dhaarteeda loogu rumayn, fii xaydihaa, dhiiggii inay heshay inaysan helin, idaa callaqahu, markuu ku xidho alaaqi bihi bilxaydi. Xalifkuna iyo dhaartuna waxay imanaysaa hadduu beeniyo. Markay tira dhiiggii waan helay, u yidhaa been baad sheegaysaa, bay dhaaran, kadib waa loogu rumayn. Haddii laakiin u yidhaha waa runta amba waan ogahay, waxba la dhaarin maayo gabadha. Waana masalada aan soo marteen qaacidada ahayd, shay walboon ruuxa laga ogaan karin ilaa min jihati muxuu ahaayey sudiqa biyamiinihi, qaacidadii furuucdeed uu ku jir yay ka mid tahay. Ayib, wuxuu yidhi sheekhu laa fii wilaadatiha fil asaxi, loogu rumayn mahayo. Wuxuu yidhi waad furan tahay markaad dhasho. Markaas waaban umulayba oo awa ilmihii, waa ka wiilka waan wataa. Na been baad sheegaysaa buu ihi, ilmahan madan dhaline orfan aad meelaha ka soo qaadatay wey. Laga dhegaysanaya. Laa fii wilaadata loogu rumayn mahayo wey, waan dhalay loogu rumayn mahayo fil asax hadday noq. Maxaa yeelay dhalmadu inay iyadu dhashay oy umushay makhraatiyaal bay u keeni kartaa. Waa shay daahiroo muuqda, wax qarsoomi kara maaha. Umulisooyinkii isbitaalkay ku dhashay, kharashkii, wuxuu dhan baa la keeni karaa. Marka bayina laga rabaa mooyeene, ayada sheegashadeeda iyo dhaarteeda loogu rumayn maayo dhalmada. Amaa xaydku waa shay khafi oo qarsoone, waxaa weeye iyadaa hadalkeeda loogu rumayn. Asaxu sidaasuu yidhahda, muqaabilkuna wuxuu leey waa loo rumaynaya. Yusadaqu bilwilaada loogu rumayn kalxaydi. Ilaahayna ma kala qaadin, walaa yaxilu lahuna an yaktumna maa khalaqa allahu fii arxaamihinna. Marka maa khalaqa allahu fii arxaamihinna, xaydkii iyo xamligii baa soo wada gelaya, intuba waa loogu rumayn ba isagu muqaabilku leeyahay. Wabihi qaala Abu Xaniifa, Abu Xaniifa sidaasuu ku tegey, waana madhab wadaaddo badan ay qabaan. Ayib, wuxuu yihi sheekhu walaa tusadaqu, la rumayn maayo haweenayda warkeedi, fiihi fi lxaydi, xaydkii inay heshay ay sheegatay loogu rumayn maayo, fii tacliiqi hayriha, hayrkeed markii wax loogu xidho, dalaaq loogu xidhay. Ayib, wuxuu yidhi haddaad xaysho heblay, haddaad dhiigga hesho buu idhi, dangaladada way furan tahay buuhi. In xidti fadaratuki taaliqa ama taaliqun. Markaas waaban dhiig baan helayba. Waa haween colahayd mogta inay darka ka turtay rabtaa, laga dhegaysan maayo. Wuxuu yidhi heblaay markaad dhiigga hesho, hee heblaa furan buui, saaxiibtaa way furantahay heblo. Masaas ahaa aw hebel waaban heleet haddaaban waaba igu soo boodayba. Ayib, loo rumayn maayo, laanna waa mutao islaanta kale iyay ku baabiinaysa. Walaa tusadaqu, loo rumayn maayo, fiihi fi lxaydi weeye, fii tacliiqi aalaaqi, fii tacliiqi alaaqi hayriha, hayrkii alaaqeeda haddii loogu xidhay dhiiggeeda loogu rumayn maayo. Zawjku hadduu ku rumeeyo waa la aqbali, hadduu ku diidana laga dhegaysan maayo. Ayib, xataa hadday ku dhaarto laga dhegaysan maayo. Hadday tiraa wallaahi waan helay, miyaad ka dhegaysanaysaan? Maya. Horaan baan kuu soor, maxaan ku idhi? Yamiinulxaalifi, ruuxa dhaarta dhaartiisu asagay wax yeeshaaye, hayrkii wax ma yeeli karto. Hadda hadday ku dhaarato wallaahi dhiig baan helay ay ku dhaarato, dhaarteedaa qaban mayna, leanna waa dhaar dhibaysa, haweenay kala furaysoo dhibaysa, ayadana aan furaynin, waxna aan kaga xidhnay. Marka wa yamiinu lxaalifi inamaa tu'ahiru fii xaqi laa fi xaqi hayrihi, sidaas wey. Hadduu dhihi lahaa matalan heblay markaad xaysho waad furan tahay, oy tidhahdo waan xayday, oo uu ku beeniyo oy ku dhaarato, waan ka yeeli lahay, leannoo dhaartu ayaday khusaysaa oo ay furaysaa ama ay dhifin ama ay dhibi. Laakiin hadda waxaa weeye ruux kale ayay dhibaysaa. Marka tii aan soo hormarinay wey. Walow qaala, hadduu yidhaahdo in xudtuma, haddaad dhiiggooda heshaan, fa antumaa taaliqataani, waad wada furantihiin buuri. Fazacamataahu, dhiiggii inay helaan bay wada sheegteen. Wakadabahumaa, waa beeniyey. Sudiqa biyamiin, dhaartiisa loogu ramay, walaa yaqacu alaaq, alaaqna ma dhacahayo. Wuxuu yidhi haddaad dhiigga wada heshaan waad furantihiin labadiinnuba. Waxay dhaheen waan wada hellayba. Zacmigu waa kii hadda iska xaqiiqada ahaa, kii beentaa ma aha. Wakadabahum, been baad sheegaysaan buuri, maxaa isku kiin aadiyey oo hal mar u dhig wada hesheen? Sudiqa biyamiin, dhaartiisa loogu rumayn, lianna waa muddaci asagu, muddaca calayhi weeye. Muddaca calayhi wuxuu u yahay asalkiibaa asaga taageersan, lianna alasla waa cadamu alxayd walianna alasla waa baqaa'u annikaax. Labada asal baa asaga jaanibkiisa soo jira. Nin walbo asal iyo daahir xoojiyana asagaa muddaca calayhi ah, dhaar basuu u baahan yahay. Sudiqa biyamiinihi wakaasi, walaa yaqacu alaaqu, alaaqina ma dhacahayo.
Sidaas weeye. Maxaa jira? Waxaa lagu xidhay mid walba furankeeda, waxaa lagu xidhay in laba shardi la helo, inay iyadoo xayd hesho, saaxiibtadna ay la hesho. Marka mid walba waxay tiri waa wada hellay, markaasna waa beeniyey, warkii waa ka kac, laga dhegaysan maayo. Labadaa asal baana meesha taagan. Wain kadaba, hadduu beeniyo wadaadkii, waaxidatan mid buu beeniyey, wasadaqa ukhra, midna waa u rumeeyey, tulliqad waxaa la furaya almukadabatu faqad. Waa mushkil, tanaa ka darantii hore, masaladii hore tanaaba ka sii dhib badan. Wuxuu yidhi haddaad dhiigga wada heshaan waad furantihiin labadiinnuba. Waxay yidhaahdeen waan wada hellay. Wuxuu yidhi adu run baad sheegaysaa heblaay, adna been baad sheegaysaa. Tee furmaysa? Tii la beeniyey baa furmaysa. Oo tii la beeniyey see u furmi? Iska ogaadada, waa mushkile. Waxay u furmaysaa labada shardiba waa la helay wey. Saaxiibteed inay dhiig heshay waxaa lagu helay sheegashada ayadoo ay sheegatay wa tasdiiq azawji, wa tasdiiq azawj. Idan saaxiibta dhiiggii waa heshay, ayada mukadabada ana xaydkeedii waa la helayoo ayadaa sheegatay, zawjkaa ku beeniyey, waa un lagu dhaarin. Haddaad soo marayseen soo hadda mayna soo marin. Hadday xayd sheegato sudiqat biyamiiniha, soo maynan soo marin? Wa tusadaqu biyamiiniha fay xaydiha idaa callaqahu bihi. Meel dheer ba ha gaadhina. Marka waxaan haynaa labadii gabdhoodba dhiig bay heleen. Almusadaqa dhiig bay heshay, ayadaa sheegatay, zawjkana uu ku raacay. Almukadabana ayadaa sheegatay, waana shay khafi ah, ayadun baa og, waan lagu dhaarin, waa sugan yahay. Takdiibka zawjka waxba kama jiraan xagga furitaanka tii la beeniyey. Warkaasi miyaad fahantay mise weli waa adag yahay?
Labadooda way furmi markaas.
Haddee dhibkiini waxaa weeye dib baad u noqonaysaa. Wain kadaba, hadduu beeniyo, waaxidatan tulliqad waxaa la furahayaa almukadabatu faqad. Limaada? Bal ifahma hadda maxaa jira? Liwujuudi shartayn. Ninkan muxuu ku xidhay inay gabdhahan furitaankooda
Inay xaydaan.
inay dhiig wada helaan oo la helo Xaali iyo Xaliimo dhiigga wada helay. Gabadhii la beeniyey ee tidhi dhiig baan helay ee yidhi maadan helin la yidhi, gabadhaasaa furmi baa lagu yidhi. Say ku furantay wadaadow? See lagu helay labadii shardi? Waxaa lagu helay horta midda musadaqada ah ee layidhi runtaa way zawjku uu yidhi dhiiggeeda ma haynaa horta meel ii dhig. Tii tidhi anugu dhiig baan helay yidhi maadan helin, warkeeda ma qabanayna mise ma qabanayno horta? Sheekh Maxamed, indhaha kor u qaado, ma la qaban se lama qabanayo?
Hadday sheegato.
Dhiig baan helay tidhi gabadhii la yidhi haddaad dhiig hesho waad furan tahay ee tidhi waan helay, maxaad soo martay?
In la dhaarin.
Sudiqa. Idan xaydkaa ma helay?
Haa, waa la helay.
Mukadabada waa furan tahay haddi.
Labadii masli ee uu shardistay waa la helay, may wada tagaan marka.
Lama wada helinayso, tartiib, ha degdegin, ha degdegin, degdega waxaad igu khaladaan weeye. Tii mukadabada horta waxaa tahay laba shardi waa la helay. Musadaqa maxaa loo furi waayey? Hal shardi baa haysataa, iyadii baa sheegatay, zawjkan waa u rumeeyey. Laakiin tii mukadabada ahayd dhiiggeedii ma sugnaanin, laanno dhaar bay ku sugnaatay, dhaartuna ruuxeeda ma dhaafto. Soo hadda maa soo marin asalkaa? Asalka soo ma soo sheegin oo kuma dhihin ruuxii dhaarta dhaartiisu asagun bay wax yeeshaay, cid kale wax ma yeesho. Dhaarteedu mukadaba, dhaarteedu waxay ku sugatay dhiiggeedii, ayadaa ku furantoo ku tagtoo bixisaa qaadda ayadu. Laakiin musadaqo waxaa uun sugan keliya inay keligeed dhiigga heshay. Waxaa ka maqan tii la beeniyey, dhiiggeedii baan sugnaanin. Zawjkuna waa beeniyey, ayadaa ku dhaaratay, dhaartuna ayadu unbay baabin, u gudbi mayso saaxiibtee. Masalada miyaad fahanteen?
Laakiin tii hore labadooduba ay dhaheen waan wada helnay. Qaacidadii waxay ahayd qofku wuxuu sheegto xaggiisa asagu ogaan karo waa la aqbalaya. Labadooda markay sheegteen ayaga maa la aqbala? Markay hal ahayd baan ka aqbalnay, hadda laba ay noqdeen.
Markay labadoo sheegteen waa laga aqbalay. Waa hadduusan zawjku beeninna. Hadduu zawjka beeniye waxaa lagu yihi sudiqa biyamiinihi. Waxaa sudiqa biyamiinihi zawjka loo yidhi laba asal baa asaga taagay, ayaguna waa mudaciyataani. Markaan ruuxa dacwadiisa shayga khafiga u aqbalayn waa markaan mucaarid jirin. Hunaa mucaarid baa taagan, zawjkii baa diidan, laba asal baana taageerahayo, cadamu alxayd, alaslu cadamu alxayd walaslu baqaa'u annikaax ah. Halkaasi wadaadda ka boodan Shaafici warkooda waa sida, laakiin inaad un waxay u jeedaan fahantan baan rabaa.
Tan dambe ah wain kadaba waaxidatan tulliqat faqad, yaa xerta dhibi jirtay hadda inaad fahanteen bay ila tahay, mise madaxa idinku dhinaysaanoo waa ayib. Musadaqa maxaa loo furi waaye? Tii kale xaydkeedii baa maqan. Taa kale inay dhiig hesho waxaa lagu sugay keliya inay iyadu ku dhaaratay, ayada dhiiggeeda unbaa u sugnaaday mooyeen dhaartaa u gudbi mayso saaxiibteed, saasa iyadu ku furanta. Aan ka tagno ama masale dhib badan fii tacliiqi talaaqi bacdihi bibacdi. Masaa'il dowr bu hadduu u gudbo, wuxuu walow qaala hadduu yidhaahdo in طallaqtuki buu ihi, aw wuxuu yidhi idaa dallaqtuki markaan ku furo, aw wuxuu yidhi mataa dallaqtuki, saddexdaa xuruuf, fa anti taaliqun waad furan tahay buu ihi. Saddexdaa adawaad buu isticmaalay. Fa anti taaliqun waad furan tahay, qablahu qabla daaka alaaan saddex baad furan tahay. Faطallaqahaa markaasuu furay. Wuxuu yidhi gabadh yahay markaan ku furo dalaaq munajaza aan qac kaa siiyo, saddex dalqoodoo ka sii horreeyaad furan tahay buu. Meeshu maxaa ka soo booday? Alaaq munajaza oo dalqa ah iyo alaaq mucallaqa oo saddex ah. Haddii afar dalqood maadaaba lahaa wadaadow, maxaa la samayn? Waqaca waxaa dhici aalaaqu almunajazu faqad. Dalqadii u horraysay uu yidhi waan ku furay unbaa dhici. Saddexdii uu yidhi markaan ku fura waad saddex baad kusii furan tahay, waxba kama jiraan. Wa qiila waxaa la yidhi alaaun saddex baa dhici. Wa qiila waxaa la yidhi laa shay waxba yahay, wax jira ma jiraan. Ama waa cidqi meel kalaba maa inaad aragteen baan u malay. Ayib, waa kitaab dhib badan. Soomaalidu hadda waa sidaasoo wadaad markuu meel fadhiisto wax su'aal weydiiya, su'aalaha la weydiin 80% waa maxay? Waa un furitaan iyo guur iyo nikaax iyo howlahaas wey. Diin kaleba la isweydiin maayo. Baalku baal dhib badan wey. Kan waxaa la yidhaha masaa'il dowr. Masaa'il dowr masaladan waxaa bilaabay Abulcabaas ibnu Surayj Ashaafici, Ashaaficiy athani aw Shaafici sagiir loo yaqaano. Waa mas'ala min masaa'il alxiyal baa la yidhahdaa. Waxay yidhaahdaan waxaa isticmaala ruuxa raba weligiiba islaan inaysan ka furmin, weligiiba inaan waxba ka furmin. Mar walba heble aan ku furo horteed waxaad furan tahay saddex iyo shan baad furan tahay, waxba furmi maayaad, iska dabawareegu weeye. Hawsha caraweele iyo oday biiqa wey, hawsheenna waa qasi la buuri. Ayib, saddex madhab baa meesha ku jirta, saddexda qiil wey. Qowl wuxuu ku leeyahay waxaa dhacaya dalaaqa munajaska ah. Qiila qowl wuxuu leeyahay meedka waxaa dhacaya midka mucallaqa ah ee saddexda ah. Qiila wuxuu leeyahay wax dhacay ma jiro. Xagga madaahibta qiilka odhanaya wax dhacay ma jiraa qabo iyo xoog badan. Jumhuur almaalikiya walxanafiya walxanaabila wa akthar ashaaficiya waxaa weeye laa shay, waxba dhici maayo. Qiilka u dambeeya ayaana u xoog badan. Ayib, waana sida aktaru shaaficiya ay ku tageen, waana qiilasha qawiga ah ee la cuskadee la fatwoodo fi lmanhaaj buu ku jiraa. Masaladan dhibkeeda Ghazaali kitaab buu ka qoray in talaaqan adowr alxukmi uu dhacahaya ah. Waagi dambe haddana kitaab kaluu qoray inuusan waxba ka jirin ah. Laba kitaab oo mid walba kala burinhayo, waa masalo mushkilo ah. Abubakr Alqafaal Ashaashi baa asna kitaab ka qoray. Ayib, ninka la odhan jiray Alkiil Haraasi saaxib axkaam alqur'aan isna kitaab buu ka qoray. Waa mas'ala mushkila. Ibn Alqayim kitaabkiisa Aclaam almuwaqiciin mujalladka afraad haddaanan khaldamin 178, 178 ilaa 220, 40 bog buu kaga hadlay. Shaafici udbaheeda buu shitay su u waday ee xagga ooga keenahayey, ayadoo iskugu jebinhayey oo a'ima Shaafici usoo daynhaya kolba, iyo wuxuu yihi warkaani waa xiyal aan waxba ka jirin, baatila laa yaqac. Marka waana aktaru shaaficiya siday qabaan. Alimaam Daaraqudi wuxuu yidhi alimaam Ibnu Surayj kaana rajula saalixan ila annahu axdatha fi lislaami bidcatan bui fi alaaq. Tan u jeedaa waa masale keentay qadxi fi imaam, imaam in lagu qadxiyo lagu jarxiyo keentay wey. Masaa'il marka saa loo dulmari kara masale musiiba wey. Masalata surayjiya waa nisba ilaa Ibni Surayj Abulcabaas baa loo tirinaya, masale dhib badan weeye, iska ilaaliya. Muxuu yidhi wadaadku? Walow qaala hadduu yidhaahdo in aw idaa aw mataa dallaqtuki markaan ku furo fa anti taaliqun qablahu alaaan saddex baad sii furantahay, faطallaqaha waa alaaqi munajaskaha, waqaca almunajazu baa dhacaya faqad oo keliya. Maxaa yeele munajasku hadduusan dhicin mucallaqi dhici maayo wey. Dowrkuna waxaan dowr lxukmi baa waxa waa tawaqufu shayi calaa maa yatawaqafu calayhi, waa inaad ku xidhan tahay wixii adiga kugu xidhnaa. Ayib, albaabkaa ka bixi maysa inaanu ka baxan anuguna ka bixi ilaa adu ka baxda mooye, waa waxaasoo dhan waa iska celceliskaa wey.
Maxaa tiri? Albaabka anuu ka bixi maayo inaad ka baxda mooye, anuguna ka bixi maayo inaad adu ka baxda maayo, aduguna ka bixi maysa anuu ka baxa mooye. Ma soconaysaa hadda hawshaas? Waa sida. Ayib, marka dalaaqi munajaska baa dhici. Nimankii waa maxay? Shay waa mustaxiil bay. Mar hadduu mustaxiil yahay, kii un asalka ha ridno. Markaan ku furo, wuu furay sooma, kaa un baa dhacay. Qablahu alaaan baad furanta, waxba kama jiraan wey. Lianna hadduu dhici waayo munajasku, mucallaqu dhici maayo. Hadduu mucallaqu dhacana, munajasku dhici maayo. Marka cadamu wuquucihi wuxuu keenahayaa, wuquucuhu yufdi ilaa cadami wuquucihi, dhiciddiisu waxay keeni dhicid la'aan. Marka waa inaan dhahan waxaa dhacay munajiska, kii kalena waa la tuuray. Wa qiila waxaa la yihi alaaun, saddex baa dhici. Qiilka wuxuu leeyahay laba wej baa ku jirta qiilkaas. Qiilka wuxuu leeyahay waxaa dhacahaya saddexda mucallaqa ah, ka munajiskaana waxba kama jiraan, saddex bay ku furmaysa. Wej kalaa jiro, wuxuu leeyahay waxaa dhacaya laba dalqadoodoo mucallaqi ah iyo dalqad munajiska ah. Alaaa xaggaasa ka imanaysa. Ma tiri markaan ku furo saddex baad ku furanta, afar ninkan ma lehee aan isku ururina saddex dalqadood. Xaggeen ka keennaa? Dalqa waa dalaaqii munajiska ee dhacay oo u bilaabay. Labana waxay ka imanhayaan alaaadii mucallaqada ahayd. Laba ka soo qaad, halkii hore ku buuxi alaaun. Qiilka alaa yidhi marka halkaas wax ka soo ururiyey. Wa qiila waxaa laa shay, waxba kama jiro, lanna waa mustaxiil, waa muxaal. Heblaay waad furan tahay, haddaan ku furo heblaay saddex baad ku sii furan tahay. Markaad dalqa tuurto saddex baad ku sii furan tahay, dee tan dhici mayso, saddex baa saddex dhammaatay. Saddex baa dhici mayso ilaa kan la helo. Gujintan hore ilaa la helo saddex ma dhacayso. Saddex hadday dhacdana gujintu socon mayso, dee hawshu dhammaatayba. Marka waa maxay? Waa dowr iyo tasalsul. Addowr alxukmi laa yaqac shay, wahada huwa araajix min xaytu daliil, waa mustaxiil. Walow qaala hadduu yidhahdo, marxaba Bashiir.
Kan baa raajix qowlkan laa shay kan u leh. Mar haddii la sheego sumaynan, mar haddii dalaaq la sheego sooma dhici.
Alaaq waxaad ku xidhay waxaan mustaxiil oon dhici karin baad ku xidhay, Sheekh Bashiir. Waxaad tidhi heblaay haddaan ku furo saddex baad ku sii furanta. Kadib waxaad tidhi naxaaley kaale, waan ku gar waayey, waan ku furay baad tidhi. Waan ku furay markaad tuurayso waxaa ka soo horreeya saddex dalqadood. Haddii islaan aan qabin baad wax ku turtay markaa.
Xadiidkiisu ma ahayn dalaaq ahayn.
Asagaa isdiidan, isagaa isdiidan. Hadda waa ma isagaa mutanaafi, waa mustaxiil, dowr weeye.
Abaabas abaabas
Ya wuu dhacaya dee. Ha, ayib.
Munajiskaa dhacay.
Munajiskaa dhacayo isagu leh. Ayib, laakiin waagi dambe uu ka noqdaa la yihahdaa, fii aakhiri cumrihi taraajaca can dalik. Walow qaala hadduu yidhaahdo, masaa'il dowrka baa weli socdee, hadduu yidhahdo in daahartu minki, haddaan kaa dihaaroon hooyadii kaaga dhaarto, aw aalaytu ama galmadaad aan ka dhaarto, aw laacantu ama aan kula licaantamo, aan kula habaartamo, aw fasakhtu dalaaqi aan nikaaxi aan fasakho bicaybiki, ceeb aad yeelatay awgeed, fa anti taaliqun qablahu alaaa. Dihaarka iyo licaanka ilaaga hortood baad saddex sii furanta. Uma intaa kadib wujida la helo almucallaqu bihi, alaaqii wax lagu xidhay baa la helay, cafwan, dihaarka wax lagu xidhay baa la helay, ilaagii baa la helay, licaankii baa la helay, faskhigii baa la helay. Fa fii sixati sixatihe aalaaq alkhilaafu, khilaafka hadda soo marteen baa ku jira. Munajiskaa dhacahaya maya, alaaa dhacaysa maya, laa shay. Hadda aad soo maraysan soomayna soo marin, kaasaa ku jira way aan iskaga socon. Abu Xaniifa meeshaa hore ula soco alaaqa munajiska ah iyo kan dambe ka munajiska dhacayuu nala socdaa. Ayib, laakiin jumhuur ahlicilmi baa khilaafsan. Walow qaala hadduu yidhahdo in wati'tuka, haddaan kuu galmoodo mubaaxan, galmo bannaan, fa anti taaliqun qablahu. Wuxuu yidhi haddaan galmo bannaanoo xalaala kuu galmoodo, galmada horteed baad furan tahay. Uma intaa kadib waic wuu u galmooday, lam yaqac qatcan, alaaq ma dhacayo. Lam yaqac qatcan, alaaq ma dhacay, ay bilaa khilaafin ma dhacayo. Maxaa yeelay lianna hadduu alaaq dhaco gabadhii ciddaa bilaabatay, muctadana looma galmoon karo. Alaaq baan galmadii baan mubaax noqonayn. Hadday galmadu mubaax noqotana dalaaq baan dhacayn. Waa nooc min adowr. Hadda waad la socdaa taata soo bartay wey. Haddaan kuu galmoodo mubaaxan, ay waط'an mubaaxan, fa anti taaliqun qablahu, qabla alwaط'i baad furan tahay buu yidhi. Uma waica, gabadhii buu u galmooday, lam yaqac iطalaaqu bilaa khilaaf. Maxaa yeelay gabadh haddii furitaan dhaco galmada ka dambaysa xaaraan bay noqon lahayd. Hadday galmadu xalaal noqotona dalaaqba horaan ma dhicin weeye.
Way isdiidan yihiin. Marka waxaa weeye laa shay aan ka socon. Ya taas dee anagu Shaafici matid, markaas Maaliki iyo Xanafi iyo Xambali baa tahay. Walow callaqahu talaaqa hadduu ku xidho bilmashii'a bimashii'atiha doonideedii khitaaban, wuxuu yidhi anti taaliqun idaa shi'ti buu yidhi, heblaay waad furan tahay markaad doonto yidhi. Khitaaban buuna kula hadlay, anti taaliqun buu yidhi, anti wuu la hadlay khitaab. Khitaaban waa maxay? Kiiba ma aha, idaa shaa'ad ma aha, waa idaa shi'ti. Ushturita waxaa la shardiyaa inay aqbasho hawsha ayada ah calaa fawrin si deg deg ah. Ayib, shi'tu waa inay si degdeg u tiraahda wey. Shi'tu markay shi'tu la soo boodo furanta. Ayib, walow callaqo iyo alaaq bimashii'atiha khitaaban laha, iyadoo lala hadlay, anti taaliqun idaa shi'ti waya. Hadda ushturada waxaa la shardiyaa inay tidhaahdo, inay doontaa la shardiyaa, laakiin calaa fawrin si deg deg ah. Waa tamliik bay la mid tahan, waan soo marteen. Waa haweeney dalaaq la milkisiiyey, cuquud ulmucaawadaad buu shabahaa, waa in qabuulkii uu iijaabkii la cidhbiyo. Laakiin iska ogaada, waa marka uu ku xidho adawaadka kale. Laakiin hadduu mataa isticmaalo, ayib, idaa callaqa bimataa, ayib, oo yidhaahdo anti taaliqun mataa shi'ti uu yidhaahdo, deg deg lama shardiyo, fawrka lama shardiyo, leanna mataa taraakhi bay keenaysaa, xilliguu doonay dooni karta. Aw haybatan buu ku xidhay. Walow callaqu bimashii'ati haybatan, wuxuu yidhi anti taaliqun idaa, ama hiya, cafwan, hiya taaliqun idaa shaa'at. Idaa shaa'at waa khitaab ma ahe, waa ghiyaab weeye. Ayib, damiirku hadda ku sii daayada idaa shaa'at wey, markay doonto, idaa shi'ti ma dhihin. Aw bimashii'ati ajnabi, ama nin kala doonidiibuu ku xidhay. Wuxuu le waad furan tahay buu hadduu walaalkay doono, aabbahay hadduu doono, sheekhu meeshan ka demdemle hadduu doono, falaa fil asax dalaaq ma dhacaayo. Maxaa mashii'a ruux kale iyo ayib dalaaqa ma dhacayo fil asax dayna qabso. Tamliig baa meesha ka fog weeye. Ajnabi dalaaq lama mulki siin karo. Ee damiir aan ruuxa lagu wajhin khitaab oo khiyaabana idaa shaa'adna asna tamliig baa baciid ah weeye, tamliig baa baciid ah, saasay u jeedaan. Walow qaala hadduu yidhahdo almucallaqu bimashii'atihi, kii lagu xidhay doonidiisaa wuxuu yidhi shi'tu waan doonay inay furanto kaarihan biqalbihi waqaca talaaqu. Matalan wuxuu yidhi gabadhii buu yidhi haddaad doonto waad furan tahay. Markaas tiri waan doonay, laakiin inaan furmo ma doonahaya tira qalbi ahaan. Maxaan samaynaynaa? Waqaca talaaq, lianna manaatu alxukmi waa maxay? Alfaadaas cad baanu ku xidhaynaa. Shi'tu waan doonay yidhi kaarihan biqalbihi, afkiisuu ka yidhi waan doonay inaan furmo, laakiin qalbi waa ka kohonaya. Waqaca talaaqa waa dhacay ictibaaran bilafdi daalli cala almashii'a. Mise mashii'ada baatinkee diidan baan eegaynaa. Waqiila waxaa laa yaqacu baatinan, talaaqa gudaha kama dhaxaye, korkunbuu ka dhaxaaya. Innagu marka haddaan qudaadii iyo nahay xisbadii iyo hay'atul amr macruuf waan kala fiijinayna markaan aragno. Haddayse hoosta iskaga xuluushaan weeye waa isqabaan, ilaan baatin maysan ka furmin, laakiin maxay ka furmeen daahiran. Booliskii ciidankuma laga adeejin hadday laakiin meelaha isku duldulceeyaan oo isu dhuuntaan ayagay u taal. Ayib, sawaabkuna waa sida hore. Walaa yaqacu ma dhacahayo dalaaqi bimashii'ati sabiyatin wa sabiyin. Wuxuu yidhi heblaay waad furan tahay hadduu kuraygan doonuu yidhi, hadday foodleydan doonto. Mashii'atu sibyaana laguma xidho tasarufaad iyo cuquud, waxba ka soo qaad ma laha. Asagu muxuu ka doona? Waa edab darrahaadi. Waqiila waxaa la yidhi yaqacu waa dhacahayaa bimumayizin, bimashii'ati mumayizin. Wiil nagafoo 10 jiro, 12 jiro, 9 jir wuxuu yidhi hadduu Cabdullaahi doono heble waad furan tahay. Cabdullahi wuxuu yidhi waan doonay, hooyadii furanta waa mumayiz ah. Qiyaasan qiilka wuxuu leeyahay idanka mumayiska waa la aqbali jiray, aabbahay baa kuu yeedhay waa la aqbalaa, weliba hadiye lagugu soo dhiibay waa laga qaataa, aadaanka waa qabtaa, salada ummadda waa tujiya, howlo badan ayuu qabtaa mumayisku. Ayib, walaa rujuuca lahu lilmutalliqi, rujuuc ooma sugnaanin iyo noqosho qabla almashii'ati, ruuxu intuusan doonin. Wuxuu yidhi heble waa furanta haddaad doonto, hadduu hebel doono, idan ilaa ruuxu u yidhahdo waan doonay ama ma doonin laga gaadhayo, ka noqod ma lihid, qiyaasan calaa saa'ir atacliiqaat, atacliiqu bishardi walwasf waad soo marteen inaadan lahayn wax rujuuca. Ayib, walow qaala hadduu yidhi anti taaliqun ثalaaثa ila an yashaءa zaydun طalqatan fashaءa طalqatan lam tuطallaq waqiila taqacu طalqatan. Hawl kale. Walow qaala hadduu yidhaahdo Anti taaliqun, hebley waad furan tahay bui, alaatan, saddex baad ku furan tahay, ilaa an yashaaa zaydun, Zayd inuu doonaba mooyeen, dalqatan, hal dalqad inuu doonaba mooyeen. Fashaaa zaydun dalqatan, Zayd wuxuu yidhi dalqad baan doonay, lam tutallaq, gabadhaa la furi maayo, maba furmaysaba, waa mushkil. Laakiin sida in wadaaddaha nagu sheegaan aan dhahno, waxay leeyihiin waxaa weeye ilaa an yashaa'ada dambe nafyi ka soo qaad, hebley waad furan tahay inuusan hebel dooninba mooyeen dalqad. Adoo yidhi hebley waad furan tahay inuun hebelba doonin mooyeen. Hebel markuu marka yidhahdo dalqad baan doonay, waxay ka dhigan tahay yacni ma doonin in gabadha la furo. Anuu saddex baan sheegay, markuu la soo yidhahdo dalqad baan doonay, macnahedu waa maxay? Ma doonin shardiga in la helo ay gabadhu furanto, marka ma furmin bay ku leeyihiin. Ilaa an yashaaa zaydun ay in lam yasha bay ka dhigan tahay haddaba, saasay ku leeyihin hadduusan doonin. Fa shaaa talqatan lam tutallaq, lama furahayo. Wuxuu la mid yahay ilaa an yadkhula zaydun iddaara, waad furan tahay hebel hadduusan inuu daarta galaba mooyeen. Hadduu galo waa maxay? Ma furin. Wa qiila waxaa la qiilkan warkiisu ma xumee, taqacu talqatun baa dhacaysa, taqacu talqatan baa dhici ama tulliqa talqatan. Maxaa yeelay Zayd wuxuu doonay dalqad, dalqaduu doonay unbaa dhici. Ilaadana wuxuu ku xambaaray daahirkeedii oo waa maxay? Saddex baad ku furan tahay inuu Zayd doonaba mooyeen dalqad mooyeen. Zayd hadduu dalqad doono waa macnaheedu dalqad baad ku furan tahay, tuu doonaad ku furan tahay wey. Marka qiilku warkiisu asagu waa calaa daahiri alkalaam, laakiin wadaadahan kale ayaa baasha leexiyey. Walow callaqa hadduu ku xidho tacliiqu talaaqi bilafcaal, walow callaqa talaaqa hadduu ku xidho bificlihi falkiisi, wuxuu ihi maanta haddaan tukada salaad duhur waad furan tahay buui, maanta beriis haddaan cuno waad furan tahay buuhi, haddaan berdoodamo kubad ciyaarado, faluu asagu samaynayo ku xidhay gabadha furitaankeed. Ayib, walow callaqa talaaqa bificli nafsihi buu ku xidhay, fafacala warkii buu sameeyey iyo hawshuu ka dhaartay buu sameeyey naasi asagoo ishilmaansan oo ilowsan, naasiyan asagoo hilmaansan litacliiqi. Ayib, islaantii way ku badantaha Soomaalida. Yaa maalilood waxaan kugu arkay adoo meesha kabadhka ku qayilhayo, waxaan haddaaban tagu yidhi meeshaas waad iga furanta. Casarka asagoo BBC ku dhegeysan tagan baa la arkay, wuuna ishilmaamay. Hadde maxaa la samay? Wuuna ishilmaamay. Fafacala naasiyan litacliiqi asagoo halmaansan buu sameeyey, aw mukrahan, waa la qasbayba, kuwa saaxiibada intay garduumeen la boodeen xambaareen bay meeshii dhex istaajiyeen. Maxaa la sameey? Lam tutallaq fi ladhari, lama furahayo, ma furmayso wey. Maxaa yeele ninku waa ishilmaamay, halmaan hadal kuma jiro weeye, marna waa la qasbay. In Allaha wadaca lii can ummatii alkhata wanisyan wama stukrihu calayhim, wakuka halkaasaa lala maray. Aaniga ayaayna u badan yihiin shaaficiyadu inay furmayso. Wa bihi qaala Maalik wa Abu Xaniifa wاlawsaaci wاlleyth wabni Abi Leyla wa Sufyaan athawri, sidaas u badan yihin. Waxay leeyihiin waa khitaabu wadcin laa khitaabu takliif. Ma la helay inaad tidhi waxa haddaan sameeyo heblaay waad furantahay? Ha, wixii ma samaysa ama doon ama ha dooni ama hilmaan ama ha ilmaamin, hawshii ma kaa dhacdaa, gabadhi furanta. Lianna waa min baabi khitaabi alwadci, khitaabka wadciguna ma kala qaado, lama fiiriyo bayna alcamdi waannisyaan. Mukrahuna waxaanu soo marraa inuu yahay mukalaf fii bacdi alabwaab, halkaasay la mareen wadaadahaas, waana ra'yu jumhuuri ahli alcilm, wa ilayhi dahaba akthar alculamaa. Ibnu Mundirna wuxuu yidhi fi lishraaf wa fi lawsat, wuxuu ku yidhi waa mashhuuru madhabi Shaafici, Shaaficina sidan uu qabaa buu mashhuurkiisu, oo in laga dhigo khitaab wadci laga dhigo. Aan ka soconno. Aw callaqa wuxuu ku yidhi dalaaqi bificli hayrihi buu ku xidhay. Wuxuu yidhi heblahay hebel hadduu waxaa samay waad iga furanta, hebel hadduu saa yeela waad iga furanta, hadday heblaayo kuu timaadaba waa iga furanta. Oo miman duul ah yubaalii danaynhayoo ka naxahaya bitacliiqihi shardigiisa, oo wacalima bihi xaggana uu ogaado ninkii falka lagu xidho hawsha u ogaado, fakadalika sidoo kale dalaaqii ma dhacahayo. Waxaa tidhi hebel way tanaa Soomaaliya ku badan, tii hore iska badaaye. Wuxuu dhihi hebel haddaad waxa maanta sama weyda xilahay dalaaqan, haddaad iraaci weydo kan weeye. Waa hawshayba ku shaqaystaanba, waxay og yihiin in ninkan walaalkood hawsha uusan samayn oo islaanta aan laga furin loo danaynhayo. War ninkii baa dee ku dhaartay asagoo ilmo dilahaya, haddii aad ka qabat inaan laga qabanaynin bay islaantu iga furanta, waa laga leexan, markaasuu ilmihii nafta ka goynaya. Marka tiibuu sheekhu hadda ka hadlay, oo wuxuu ku xidhay bificli hayrihi oo miman duula yubaali danayn oo ka danqanhaya bitacliiqihi talaaqa xidhiduu shaygaa ku xidhay Oo wa calima bi xaggana uu ogaada in lagu yidhi haddaad waxaad samaysay hebelow islaantu waa furahaya. Fakadalika laa yaqacu weeye. Waxaan ka soo qaadanaynaa inuu yahay dalaaqa asna dhici maayo. Yaa saa sameeyey? Waxaa weeye kii aad ku xidhay baa hawshii sameeya naasiyan aw mukrahan. Ninkii aad tidhi hebel hadduu waxaa sameeyo ama hebel waxaa haddaad samey islaantu waa iga furan tahay, yaa intuu is iloobay sidaadoo kale iyo wixii sameeya naasiyan aw mukrahan, fakadalika waa maxay? Waa ka nisyaani almutalliqi nafsihi waa ka ikraahi buu la mid yahay wey. Laakiin waa laba shardi baa la shardiya. Kow, horta ninka aad wax ku xidhay waa inuu ahaa nin islaanta aan kaa furin oo reerka ku ilaalina wixii ka leexanaya. Laba, waa inuu ogaa inaad ku xidhay falkiisan furitaankii xaaskaadii. Kadibna labada asagoo jirto intuu ishilmaamay yuu meeshii dhex joogsaday ama lagu riixo lagu tiqaantiqiyey. Marka waxaan leenahay waa nin qasban ama hilmaamaye, islaantii furmi mayso. Wa ilaa hadduusan ahayn nimaan danba ka islaanta ama kaa ninaad codowtiin baa waxaa tidhi haddaad saa yeeli weydo islaanta way furanta, fur buu i waxa doonta wuu ku dhaqaaqayba. Oo adu marka horeba maxaa ninaad cadowtiin islaanta iskaga xidhaysay dalqadeeda, ama midaan ka warqabinba, midaan la soconin oo meelaha iska jooga, waxaa tidhi hebel hadduu si kastoo dhaqaaqo uu share ka yimaado warba umay warkaadaba islaanta waa iga furanta. Isagoo taagan baa la arkay meesha dhex taagan. Oo de maxaa kugu dhacay? Islaam baa ma dalaaqaada ku xidhay? Hadda maxaad igu sheegay kule warba uma haynin, khabar maabish baraaye. Wa ilaa hadduusan ahayn mid danaynaya adiga dalaaqaada iyo wax ku xidhadaada xaggan aan ogeyn, kadibna hawsha uu sameeyo, fayaqacu qatcan bilaa khilaaf, dalaaqa wuu dhacahayaa lianna almucallaqa bihi baa la helay. Ayib, tacliiquna labuu noqdaa, waan gaari doonaa insha Allahu tacala. Tacliiquna labuu noqdaa sida raajixa inuu yahay tacliiq mujarad ah oo loogu talagalay sifo iyo shardi haddii la helo inuu dalaaqu dhaco, iyo tacliiqu xadin wa mancin, iyo midaad doonayso inaad islaanta meesha kaga celiso. Islaantii ma rabto inaad iska furta, waxaad rabtaa in wareegga ay diso. Waxaa heblaay maalin dambe haddaan gurigaa ree hebel kugu arko saddexdii baad iga tahay baad. Waxaadna rabtaa inaad ku cabsiiso ood guriga kaga celiso oo carruurteeda dhaqato oo reerkeeda joogto. Niyo kaama aha inaad furto. Alaaqa asagaa tacliiqa inuusan dhacaynin baa raajixa, lianna waa tacliiqu mancin wa xadin weeye, ma aha mid maqsuud ah in gabadha la furo. Waana tay ku dagaalameen Shaaficiye iyo ku dagaalameen Shekh Islam Ibnu Taymiya, isku baabi'iyan wey. Wallahu aclam, inta aan ku dayno.